Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegayay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen waanwaan laga dhex waday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay maalinta Jimcaha ay soo socota banaanbax kaasoo ka dhan ah madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka, kadib markii caqabado ay ku yimaadeen kulamadaas. Sida wararku sheegayaan, ergey ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale ayaa dadaal u galay sidii ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta waanwaan ay uga dhex sameyn lahaayeen, islamarkaana labada dhinac u kulmi lahaayeen. Waawaanta xubnahan ay bilaabeen ayaa bilowga hore ahayd in ay kulmaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilka haya, balse dhanka golaha midowda musharaxiinta ayaa shuruud kaga dhigeen kulankaas in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19-kii bishan, kadib markii dowladda ay awood u adeegsatay banaanbax mucaaradka ay ku qaban lahaayeen Taallada Daljirka Daahsoon, balse la hor istaagay kadib markii dowladda ciidamo badan ay Muqdisho soo dhooftay. Xukuumadda ayaa iyadana sidoo kale wadatay in xaaladda la qaboojiyo oo musharaxiinta baajiyaan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen Jimcaha, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in arrintaasi ay ka adkaatay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo diiday dalabka musharaxiinta ra-iisul wasaaraha ay hordhigeen, waxaana kulamadaasi ay ku soo dhammaadeen in xukuumadda xilka sii haysa ay shalay ku dhawaaqday in la joojiyo banaanbaxa ay musharaxiinta ku dhawaaqeen inuu dhacayo maalinta Jimcaha oo taariikhda tahay 26-ka bishan. Durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culeys ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda. Goobo horleh ayaa ciidan la dhigay, waxaana la baarayaa gaadiidka iyo dadweynaha, halka Taallada Daljirka Daahsoon oo qorshuhu yahay in banaanbaxa uu ka dhaco ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe gashay jawi cabsi ah kadib markii isku dhacyo magaaladan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay adeegsanayso awood ay ku caburinayso dadka ka ra'yiga duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka.